Baan maca saaxiibka uga fasax qaaday ma. Adeer ba iska soo geli lahayd.
Si wanaagsan. Haddiiba ay iyadu diiddo, maxaad ka yeeli lahayd? Waa su'aal xasaasi oo baraha bulshada haysatay, isla markaasna u dhacaysay. Hooyada gurigaaga, hooyada maad uga fasax qaadi lahayd inay timaado gabadhaada?
Maya, maya, iyadaa iska soconaysa. Dee waa ku salaamaya baan leeyahay, tan Ilaahay ka soko annagana leedahay be.
Waa ku dhow, walaal.
Saaxib, guri aad adigu leedaad gabadh ku qabto, hooyada ma uga fasax qaadi lahayd gabadhaada?
May, qoftayda waryada eriyaniyo hooyada way dhasho 9 bilood bay horta dhaqankan Hargeysa ka socdo. Wixii Cabdimaalik sheegaya anigu Hargeysa ka dhawaan isleeyahay. Naag la keeshani baan suuqa ku maraya, waa arkayo. Islaam bay noo dhaqankayna ku tarnama wacanno. Waxa weeye hooyadii macaan 9 bilood bay soo siday. Waxa igu soo rafaadka dhibta igu soo qaaday dad ogtay. Waxa weeye dhib baan ay soo marisay. Wuxuu nima hooyada naagta saddex baa ku hooya, hooyada macaanna way ku dhashay. Markaa nin qayb xambe tahay baan arkayo, isna le hooyada guriga waa ka saarayaa iyo gabadhan hadalka garanaynba oo afdheer mactaa ma guursaday baan. Wallaahi bilaahi wallaahi inaan guursaday. Ya ceeb weeye, waa ceeb dhaqanka. Waxa weeye dhaqan baan nahay, Soomaali baan nahay, hooyadan waan wada jecelnahay. Naag yaroo qof aad usto oo saddex ku qabato waxaa fadla.